Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League. Caawa waxaa soo boqonayo Anfield Stadium Xabi Alonso, waa xidigii hore kooxaha Liverpool, Bayern Munchen, Madrid, haatan ah macalinka Bayer Leverkusen. Muxuu ka dhaca caawa inuu qaabilo macalin Don Carlo kooxdiisa AC Milan oo usoo qaaday Champions League, Serie A iyo Coppa Italia. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka cusub ee Manchester United. Kulanku u fakanayay, wuxuu xeedanayay caawa waaye. Still wuxuu taagan hadaa ka badiyo waxay dhehaysiin new Sir Alex Ferguson. Martin Odegaard, Rio Ferdinand wuxuu dhahay Arsenal wuxuu dhahay waxayna bartay inaysan ka maarmin ama ay u dhisayso dhahay haatan Martin Odegaard. Still wuxuu dhahay waxay u baahan yihiin Noni la'aan ma soco karaan Martin Odegaard la'aan, laakiin ha ogaadaan waxay usii baahan yihiin Noni la'aan. Waxaan sidoo soo qaadi doonaa, still waxaa laga hadlayaa arrintii Edu. Waxaaba leeyahay waaba la ogaa inuu baxayo oo xitaa waxaa lasii magacaabay madaxa farsamada naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa dhaawicii cusub ee Neymar. Saaxiib YouTube-ka noo saabgareeya oo soo saara. Horta caawa waxaa soo laabanayo Champions League, kulanka Liverpool iyo Bayer Leverkusen. Waxaa soo boqonaya garoonka Anfield Stadium Xabi Alonso. Waa macalinka haatan Bayer Leverkusen, waana xidigii hore kooxaha Liverpool, Real Madrid iyo Bayern Munich. Wuxuu taagan yahay: waan jeclahay kooxdan, waan jeclahay magaaladan, waan jeclahay taageerayaashan. Still wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaystaa mararka daawado Liverpool. Maxaa wuxuu dhahay waxay ii tahay mid ii gooniya, magaalada waa ii gooni dhahay, kooxda waa ii gooni dhahay iyo jabaahintaba. Still wuxuu dhahay waxaan ku raaxaystaa oo aan daawado mararka qaar u dhahay kulamada Liverpool markii wuxuu dhahay aan ciyaarin u dhahay kooxdeeda ciyaarinin oo aan sina ku jiro. Hana iloobin waa ninkii u qaaday Champions League ee ka qaadeen AC Milano. Xitaa waa ninkii rigoore ay ka cabsadeen ciyaartooyda Liverpool sida Sami Hyypiä oo kaleeto, Steven Gerrard oo kaleeto, Jamie Carragher oo kaleeto intuu qaatay misna tuuray. Still wuxuu leeyahay waxay ii tahay magaaladan magaalo iiga duwan magaalooyinka, waxay ii tahay kooxdan koox iiga duwan kooxaha, maxaa yeele waxaan ku qaaday Champions League. Still laakiin caawa wuxuu dhahay waxaan imaan doonaa anigoo ah macalinka Bayer Leverkusen. Wuxuu kaloo sheegay macalinkan in kooxdiisu aysan saameyn ku lahayn Bayer Leverkusen Liverpool, laakiin wuxuu dhahay aniga waxay dhahay wax saameyn ii leh inaan jeclahay kooxdan, inaan ku haweynahay kooxdan. Still wuxuu dhahay waxaan u rajaynayaa in haatan meesha ay joogaan ay kasii wadaan u dhahay ayna sii gaaraan maqaamkii ay lahayd Liverpool. Dhinaca kaleeto Don Carlo ayaa caawa qaabilayo AC Milano. Hana iloobin waa macalin usoo qaaday Champions League, waa macalin usoo qaaday Coppa Italia iyo wala Serie A. Wuxuu ku leeyahay AC Milano mar kasta waa AC Milano, micnaha fajiista waaye. Wuxuu leeyahay mar kasta ka cabso AC Milano markay timaado Champions League, maxaa yeelay waxay kugu baxayaan Serie A-ga weji ka duwan wejigii ciyaara Champions League ku dhahay. Still wuxuu dhahay waa koox weyn in wuxuu dhahay caawa ee noo soo marteen. Wuxuu dhahay waan jeclahay, balse ha iloobin AC Milano isagoo macalin kooxeed kale ah ma uusan ka hor imaanin Champions League markii laga reebo kulanka caawa. Wuxuu ku leeyahay AC Milano waa mar kasta AC Milano ka ciyaarayso Champions League. Hana iloobin haatan waxaa soo baxa warar sheegayo in xidiga Milan ee lagu magacaabo Rafael Leao ee dowladda Madrid doonayso, waana xidiga ku jiro qaanada Barcelona in lahay waxaa lagu furi doonaa garoonka Spotify Camp Nou. Still laakiin waxaa leeyahay waa kulan kaloo adag kulanka caawa Real Madrid vs AC Milano. Xitaa ha iloobin inuu ka hadlay arrintii Ballon u dhahay Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Kylian. Wuxuu dhahay ma ahan xidigo ee saameysay Ballon d'Or. Xitaa ha iloobin shalay u dhahay, xitaa ha iloobin inuu dhahay Jude Bellingham waxaa qariyay bandhigiisi in uusan form fiican ku jirin ama uusan kooxda la ciyaareynin Kylian Mbappe. Waxaa kaloo sugi doonaa kulanka caawa in Mbappe uu isbedelo ama inuu ka dhigo. Xitaa caawa waxaa daawan doonaa kulanka City iyo martida u tahay Sport Lisbon, waana macalinkii xitaa ku dhegay dhahay ilaa aa la soo ciyaaro Man City ma aadi doono garoonka Old Trafford Stadium. Waana macalinka cusub naadiga Man U. Waa xitaa waatuu dhahay haddaan ka badi waxay dhehaysiin waxaa imaanayo the new Sir Alex Ferguson, balse haddii labada waxay leedihiin still waxaa imaaday macalin ee hor usoo dishay naadiga Man City. Balse caawa kulanka waxaa leeyahay wuu ka duwan yahay intii kul uu soo ciyaar macalinkan, oo caawa waxaa wuxuu ciyaari doonaa kulkiisa ugu adkaa ee uu ciyaaro naadiga inuu la hortago naadiga Man City. Dhinaca kaleeto still waxaa soo baxayo warar hor soo baxay Edu.
Edu waa taa xala sheegnay in uu u baxay inuu damac uga jiro inuu noqdo maamulaha guud ama agaasimaha guud Arsenal ee lagu magacaabo CEO-ga. Still marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay way ogeedba in ninkan uu baxayo, oo waxaa leeyahay isbaqor waxaa la magacaabay madaxa farsamada naadi, madaxa farsamada Arsenal, oo waxaa loo magacaabay in loo magacaabo James King, oo waxaa leeyahay waaba la ogaaba inuu baxayo Edu. Maxaa yeelay maadaama damac uga jiray, uu raajicinayo, uu rabay inuu noqdo CEO u sare naadiga Arsenal markay timaado madaxa suugeynta, madaxa la macaamilka, madaxa jaangooyaha, booska uu taagay sida Deco inuu noqdo. Waxaa leeyahay waxay ahayd wax uu qorsheynayay, balse markii la magacaabayay madaxa farsamada kubadda cagta ayaa waxaa leeyahay waxay dishaa leeyahay hunguriga ugu jiray inuu noqdo madaxa guud ee naadiga Arsenal. Still hata waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa madaxa kooxaha Nottingham Forest, Olympiacos iyo laba kooxood Brazil. Laakiin ha iloobin in ninkan uu u baxay damac inuu uga jiray madaxa guud ee Arsenal ee lagu magacaabo CEO-ga. Hana iloobin in ninkan lagu haystay suuqii dhammaaday in uusan ka sameynin wax horumar aada u fiicana, inuu keeni waayey shan nin oo qadaxa, inuu xitaa hal keeni waayey, kadibna uu keenay Mikel Merino oo xitaa aasan qorshe ugu jirin, balse markii dambe ay raadiyeen. Haatan marka waxaa leeyahay Edu waxaa leeyahay wax u bax waxay ahayd wuxuu ogaaday in uusan noqon dooninba marnaba intuu joogo xitaa CEO Arsenal. Isla Arsenal haatan Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Martin Odegaard la-aan Arsenal ma ciyaari karto. Wuxuu leeyahay kubad ma dhaqaaji karaan, kubad ma hayn karaan, kubadna ma celi karaan uu leeyahay, kubadna ma weerartami karaan la-aanta Martin Odegaard, oo waynu baranay, iyaguna way og yihiin. Waxayna u baahan yihiin ayagoo noocaasa ay usii baahan yihiin no nil, oo haddee nooba haysa lahaayeen waxaa la dhihi lahaa xidigaha qadka dhexe intay kubadda burburiyaan ee xitaa dhisaan ee xitaa garbaa geeyaan ay afar la tagi lahaa. Isii marka wuxuu leeyahay waxaa la adihiin kubad abuurihiini, kubad dhaqaajiyihiini iyo kubad heyntiini Arsenal. Maxaa wuxuu leeyahay, bal fiir leeyahay kulankii Newcastle iyo kulankii Brighton, wuxuu leeyahay waxay sameeyeen min hal shoot oo target ah, laakiin hadduu joola leeyahay waxay sameyn lahaayeen ka badan. Markuu ciyaar wuxuu leeyahay waxay haystaan xidig kubadda u dhaqaajiyo, kubadda u haayo, mise wuxuu dhahaa ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay marka waxay haatan noqdeen kuwo gartay in aysan cayaari karin Martin Odegaard la'aan. Hadday wuxuu dhahaa xitaa keenaanna waxay usii baahan yihiin no name, oo wuxuu leeyahay way barteen iyagoo xitaa noocaasa in xitaa kubadaha xitaa garba ay ka dhisaan ayna afka horgeeyaan, xitaa haddii la heli lahaa noobana uusan mas joogin. Isii marka wuxuu leeyahay Arsenal haddee saa wuxuu leeyahay kusocto leeyahay xitaa kama fiicnaanayso seasonkii dhammaaday iyo kii ka horreeyey, bal wuxuu leeyahay way ka naaqusayaan, oo waxaa dhahayaa Arsenal waxay fiicneed seasonkii hore iyo kii ka horreeyey. Hadday keeni waayaan no name, hadday nooba keeni waayaan ama ay keeni waayaan xidig kaloo qadaxa ah, maxaa wuxuu leeyahay kubadda cagta wuxuu leeyahay waxaa imaan karo dhaawac kale oo Odegaard. Isii marka wuxuu leeyahay ma waxaa noqonaysaa mid tabo hal xidig oo adi muhiim ku ah. Still wuxuu leeyahay waa xidig muhiima, laakiin waxaa u baahan tahay in aad haysato bedelkiisa. Arsenal waxaa haatan lagu bartay kulankii Bournemouth iyo Newcastle. Wuxuu leeyahay haddaad haysato Martin Odegaard ma u baahnid weerar xajmiya, maxay asaa wuxuu ku yahay inuu kubadda ku dhaqaajiyo, garbaha ka ciyaarsiiyo, afka horena geeyo. Still wuxuu leeyahay kubadda wuu kuu heenayaa, oo wuxuu yahay xidig kubadda kuu heenayo, waxa uuna yahay xidig booniga baasana wuxuu leeyahay la ciyaarayo. Still wuxuu leeyahay waxaa arkaysaan in kooxaha kale markay Arsenal la ciyaarayaan oo Arsenal ciyaarayo ay Arsenal tahay koox sameynayso shoot fiican, booshash fiican, abuur fiican, dhaqaaqa fiican, laakiin marka uu joogin wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa koox laga sugaayo muu soo galo Martin Odegaard. Waa arki doonaa isbeddelka cusub Arsenal. Ilaa ay hadda waxaa leeyahay bilaan leeyahay ayay qaadan kartaa magacaabista madaxa farsamada Arsenal. Haddii la magacaabo, yaa loo magacaabaya? Still ilowin waxaa baxay Jack Wilshere, waxaa baxay macalinka gabdhaha. Marka waa sugi doonaa Arsenal iyo isbeddelkeeda wax ay keento. Dhinaca kaleeto Neymar Jr xalay dhaawacu ku baxay. Neymar mar dhow inuu kubadda cagta macsalaamiya loo filayaa, maxaa yeelay dhaawac sanada ayaa lasoo laabtay.
Dhaawac kaloo hor leh. Xalay wuxuu cayaaray daqiiqado gaarayo nus saac, xitaa ma dham, wuxuu leeyahay 23 daqiiqo ciyaaray. Kadib waxaa looga saa dhaawac loo saaray. Xitaa xalay wuu ilmeynayay Neymar. Waxaa leeyahay haatan kubadda cagta inuu macsalaameeyo ayaa kor saaran yahay. Horta weli ma go'aansanin, laakiin waxaa dhaawac cusub baa leeyahay Neymar soo gaaray oo xitaa garoon looga saaray oo xitaa ooyey. Still ha iloobin, Neymar wuxuu ku jiraa xidigaha u nugul dhaawaca. Haatan waxaa la maqnaa hal sano oo kaamil ah. Xitaa waatuu dhahay, "Ilaahay waxaa ka baryayaa in aan dhaawac kala gelin, maxaa yeelay wuxuu ka i noqday dhaawaceyga iigu xumaa ee xitaa i jiifiyo hal sano oo kaamil ah." Still xala waa la imaaday, nus saaca la ciyaaray, kadib waa la baxay. Neymar waxaa leeyahay kubadda cagta marna asaas ku ciyaaray, marna ku dhiishay. Mar asaas ku ciyaaray markuu joogo Barcelona, waa tii lahayay miiska hoostiisa ku jirtaa, miiska ka hoos bax, waxbay noqonaysaa, balaay noqonaysaa, koobaa qaadaysaa, mudar qaadaysaa. Waa tuu Thierry Henry dhahay wuu ka shallaayi doonaa inuu ka hoos tagay Messi, maxaa yeelay Messi xitaa kan la cayaarayo iyo kan aan la ciyaarin ayaa ku jiraan hooskiisa, oo asaga wuxuu yahay mid lagu wada jiro Messi hooskiisa. Still markuu Paris tagay waa aragnay dhaawacuu ka bixi waayey, wax ma qaadin, ja muuse qaadin, Ballon d'Or ha sheegin, xitaa liis xitaa laguma soo dari jirin. Still waa la baxay, Sacuudigaa la aaday. Sacuudigii la aaday, Neymar wuxuu fariistay hal sano oo kaamila, dhaawac soo gaaray. Still xalay waxaa leeyahay dhaawac Neymar dhaawaciisa leeyahay wuxuu uga baxay garoonka isagoo ilmeynayo. Xitaa iloobin, Neymar haatan waa xidiga waxaa leeyahay ee haatan cayaarayo ee ugu badan dhaawac uga maqnaa. Yes, waa jira xidigo uga baxaa jiro. Ozil ku jira dhaawac uga baxay, waxaa ku jira Varane ku jiray. Still inkastoo hadda Mot uu soo kacay, xidigo waxaa jira dhaawac u nugul. Xitaa waxaa caan ku ah Reece James. Marka haatan waxaa Neymar waxaa leeyahay dhaawacaan soo gaaray, waxaa leeyahay wuxuu ku qasbi karaa inuu go'aansado inuu dhaho waa macsalaameeyey kubadda cagta. Xitaa ha iloobin, xitaa haatan kooxiis xitaa ma diiwaan gelin, oo waxay dhaheen ninkan dhaawac ku laaban karaa, oo waxay ahaayeen nin kor u hayaan, ay dhahayeen Neymar kor a u heno ilaa la yidhaahdo Neymar xaaladiisa tamaam waaye oo fit waaye ayaa dhihi karnaa waa uu cayaarayaa. Still xalay xitaa nus saac muuse ciyaarin, waa uu ka baxay. Ugu dambeyn, Manchester, Newcastle iyo Chelsea waxaa la leeyahay haatan waxay soo dirayaan baaq cusub oo ka imaanaya inay rabaan Marc Casado. Waa da'yarkii Barcelona, xitaa Liverpool. War waa Liverpool, waa United, waa Newcastle, xitaa Chelsea leeyahay. Waxaa leeyahay waxay u waalanayaan Marc Casadaha Barcelona. Xitaa waxaa leeyahaba Liverpool wuxuu arkaa soo leeyahay inuu ku xakameyn karo ama ku deji karo qadkana wax ka haysto, inuu xallin karaba Marc Casado. Oo haata waxaa leeyahaba maba u arkaba xidigaha joog inay xitaa ku level yihiin Marc Casadaha aanan baranay seasonkan. Ha iloobin, laakiin koo jir waaye, jakatoor waaye. Xitaa waxaa keed ugu jiraan, xitaa waxaa keed ugu jiro De Jong. Xitaa waxaa laga baqaya inuu boos heli waayo ninkii dhaawac ka soo kacay ee Gavi, oo waxaa leeyahay waxa uu yahay nin keed ku hayaba. Xitaa waa tii xitaa marna xitaa oo warsan dhahayay waxaa isku dhacay De Jong iyo macnaha muxuu rabaa inuu cayaaro, in la soo geliyo, inuu dheelo, maxaa yeelay laakiin waxaa form haystaa lahay Marc Casado. Marc Casado hadda keed ku hayo sida xidigaha Frenkie de Jong oo keed ku hayo Gavi ayaa waxaa leeyahay waxaa doonteen xitaa isku haystaan kooxaha Chelsea, Newcastle, United, Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay waxay dhabtaa leeyahay oo dhab u doonayso Liverpool, oo waxaa leeyahay wuxuu arka isagoo leeyahay inuu ku xakameyn karo mashaakil ka haysta qaddex haysto. Maxaa waxaa leeyahay maba u arkaa leeyaaba xidigaha u haysta inay yihiin kuwa samata bixin karo Liverpool. Laakiin Marc Casado lameysiiye waayo. Fiiri darada wuxuu dhahay Cubarsi, "Waxaan rabaa inaan kubadda isaga siibo Barcelona sidii uu sameeyey Carlos Puyol." Maxaa yeele wuxuu ahaa xidig u cayaaray hal koox oo keliya. Waxaa inaa noqdo xidig kale u cayaaro hal koox oo keliya. Muxuu dhahay Marcus? Muxuu dhahay? "Waxaa aniga sharaf i eedba in aan u cayaaro Barcelona, Maxaa yeele maba aaminsanayba inay jirto koox kale oo loo cayaaro oo Barcelona ahayn. Waxaa kusoo hana qaaday saan ugu cayaari lahaa keliya naadiga Barcelona. Maskaxdeedu ma gelin, mana gelin inaan u cayaari doono koox kaleeto. Waa macquul in xidigan la iibiyo, form ka dhumo, dhaawac galo, la buriyo, macquul waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan labada xidig ee da' ka leeyahay sida Marc Casado iyo Cubarsi waxaa laga hayaa xitaa Yamal, xitaa Yamal dhaha xitaa waxaan rabaa inaan inta ku sameeyo historic cusub, waana historicgii uu sameeyey Lionel Messi. Waxa uu ka sameeyey garoonka Camp Nou ayaan ku sameyn xitaa wuxuu dhahay xitaa aawe Alvaro Morata oo dhahay dunida wuxuu dhahay waxaa jiro dhahay xidigo soo marayo dhif iyo naadira qarnigiiba ama 20-ka sano ama 30 sano hal mar soo marayo dhahay, waana sida Ronaldo iyo Messi. Haatan wuxuu dhahay waxaa jiro dhahay waa hal xidigo ah Lamine Yamal, hal maalin bis wuxuu dhahay aala qaad tababar u dhahay, waxaana ku arku dhahay wax aana ku arkin inta ka soo ciyaaray ee la soo ciyaaray Juventus laba mara, laba mar Real Madrid, Atletico, Chelsea, hat mil la joogo. Still wuxuu taagan yahay maba arkinba iyo qof la mid ah Lamine Yamal. Saddexdaas waxay taagan yihiin waxaynu ku dhammaysanaynaa naadiga Barcelona. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa ka ima baaq ah sida kooxaha Chelsea, Liverpool, United iyo waxaa Newcastle leeyahay in ay wada xiiseynayaan Marc Casado. Horta inta la xiiseenba Marc Casado ha la fariisiyo oo aynu arag in la ciyaarsiiyo, lagu soo bilaabo sida De Jong ama Gavi, maxaa yeelay isaga ay u yihiin waqti xaadirkan dhibanayaal oo maba haystaanba form fiican ma haystaanba. Xitaa isbuuc maanta arkaynay inay fadhiyeen xidigaha De Jong iyo Fermin Lopez ay xitaa la yaabeen goolasha la hormariyey, ay dhahayeen war still annaga Cambian ma soo geli doonaa, maxaa samayn doonaa? Barca waqti xaalkan waxay ku jirtaa waqtigii ugu fiicnaa leeyahay markii labaad, qarnigii labaad markii laga reebo qarnigii Sergi Busquets, Xavi, Iniesta iyo Messi. Kadib waxaa leeyahay haatan waxay haysataa qarni cusub oo ah Marc Casado, Lamine Yamal, Cubarsi, awe Pedri, Gavi, Fermin Lopez oo wada ah ilmo jiil dahabiya oo wada La Masia ah.